Farxad weyn bay noo tahay inaan galabta imaano Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waxaan rabaa inaan runtii adiga iyo madaxda kale iyo shacabkaba aan idinka mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee qalbi furnaanta ku jirto, weliba ay usii dheer tahay madax furnaantii reer Galmudug. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweyntaas. Waana idinka filaynay, ahalna waa u tihiin. Haddee waxaa kaloo runtii aad waajib ah inaan idinka mahad celinno sida aad uga jawaabteen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa in lala diriro cadowga khawaarijta oo laga saaro dalka. Sida aad u martigeliseen, sida aad hoyga ugu noqoteen, hormuudka ugu noqoteen dagaalkaas, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Hadday tahay dowladda Galmudug iyo haddii ay tahay ay yihiin shacabka qaybaha kala duwan ee bulshada, qabaa'ilka, waxgaradka kala duwan, aqoon-yahanada, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantood runtii waxay si weyn uga qayb qaateen sidii looga jawaabi lahaa baaqaas, loo soo dhoweyn lahaa, hormuud loogu noqon lahaa, loo hogaamin lahaa, cadowga looga saari lahaa ee dalka khawaarijta ah, oo aan hubo inay hadda ay kusii cirib yar yihiin Galmudug. Reer Galmudugna insha Allah ay noqon doonaan madad ama hiilo kale oo usii gudbaa, sida aad madaxweyne sheegtayba, isteydyada kale iyo qaybaha kale ee dalka ee ay joogaan nimankaas. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Galmudug waa dee waxay la tahay meel aad u wanaagsan bay maraysaa, oo runtii horumar badan ayaa ka socda oo dhinaca dowlad dhiska ah. Aan ogahay mashaariic badan baa ka socota. Marka waan kaaga mahad celinaynaa madaxweyne horumarkaas iyo dowlad dhiska wanaagsan ee ka socda adiga iyo xukuumaddaadaba ee aad wadaan. Waa dadaal fiican oo runtii aad u wanaagsan oo horumar la muuqdo oo taaban karo ka socda ayaa Galmudug ka socda. Insha Allah de anagu sida madaxweynuhu sheegay waaye, waxaan u nimid laba arrimood oo muhiim ah: dee inaan dadkanagii soo booqanno, aragno, aan solidarity muujinno, maadaama ay dagaal xoog leh runtii ay hogaaminayaan ayagu ay ku jiraan, ay hiilo ugu hiiliyeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan annaguna haddaan nahay golaha wadatashiga qaranka inaan taas sii bari kaarno oo sii wadno oo sii bari kaabno oo aan dhiiri gelino oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacabka reer Galmudug oo madaxweynuhu uu Axmed uu hormuud u yahay intaba inaan la qaybsanno dagaalka iyo dhufayska ay ku jiraan iyo weerarka iyo gulufka ay hogaaminayaan intaba. Waa qodob. Qodobka kalena waxaa weeye dee sidii caadiga ahayd inaan golaha uu uga wada tashado, ku falanqeeyo arrimaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo ee dalkan hor yaalla iyo sidii horey loogu socon lahaa, looga gudbi lahaa xaaladaha adag, ugana gudbi lahayn Soomaali oo xor ka ah Al-Shabaab, xor ka ah dayn, xor ka ah 4.5 iyo maxaan ku dhahaa qabyaalad, isla jirta, ayadoo isku filaatay, isdooranaysa insha Allah tacaala haddii la yidhahdo. Saan ugu gudbi lahayn baan ka shaqayn doonaa, amnigeedana ayadoo gacanta ku hayso oo la wareegtay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.